Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada cutubka guulihii iyo guuldaradii kacaanka oo aan kasoo qaadanayno Allaha u naxariistee Cabduqaadir Oromo buuggiisa Sababihii Burburka Soomaaliya. Cutubkan waxaan hore uga soo qaadanay laba qaybood oo kala ahaa guulihii kacaanka iyo qayb labaad oo ah guuldaradii kacaanka. Qaybtan saddexaadna waxay daba socotaa guuldaradii kacaanka. Soo dhowaada daawadayaal. Cabduqaadir Oromo, Allah u naxariistay, wuxuu leeyahay: marka dib loo jalleeco taxanaha taariikhda Soomaaliya, guuldaradii 1977-kii waxay qayb weyn ka tahay sababaha burburka Soomaaliya. Shan arrimood oo isbiirsaday ayaa loo aaneeyaa inay dhalisay qaranjabka Soomaaliya, waxayna kala yihiin: hub tiro badan ayaa dalka ku baahay, wuxuuna galay gacanta waxmagaratada, kadibna beelaha ayaa isku laayay. Halkii looga diriri jiray waran iyo toorrey, waxaa beddelay zuu iyo dhishiike. Hubka casriga ah wuxuu horseeday khasaaro lixaad leh, dhimasho iyo dhaawac xaddhaaf ah. Intii dagaalka lagu jiray iyo kadibba waxaa batay jabhado afkaar qabiil huwan, waxayna kala ahaayeen kuwo ay dowladdu abuurtay iyo kuwo liddi ku ah oo iskood isku abaabulay. Ciidamada qalabka siday oo dagaalka hortii tayo iyo heer saraba joogay, markii ay jabeen oo ay tirayar ka hartay, waxaa safmar loo qoray ama loo qafaalay dhallinyaro aan raalli ka ahayn ka mid noqoshada ciidamada. Waxaa ka mid ahaa maxaabiistii dembiyada tuugada u xirneyd, waxaana lagu naanaysay Cali Daba ka Toogte, Cali Maxbuus iyo wax lamida. Taasina waxay wiiqday heybaddii ciidanka qalabka siday, iyada oo lagu marmarsiyooday hub baa la soo iibinayaa iyo ciidanka qalabka sida ayaa la haqabtirayaa. Shakhsiyaad Maxamed Siyaad Barre kaaga dhowaa ayaa qasnada dowladda boobay, waxaana soo ifbaxay maalqabeenno aad u naaxay, waxayna ka miirsadeen masaakiintii muufada ciriiriga ugu jirtay ee mii iyo magaalaba macluush ku haysay. Habdhaqankii lagu yaqiinay dowlad dagaal ku jabtay, madax ilaa majo, waxaa mugdi galay maamulkii qaranka, waxaa lumay amarkii iyo kala dambayntii. Jaantaa rogan iyo mas-uul kasta jihada la quman ayaa fulinta howlmaalmeedka saldhig looga dhigay. Wejiga saddexaad, shilkii Baar Xaraf. Bilowgii marxaladan oo ah 23-ka bisha shanaad 1986-kii waxay ku beegan tahay markii Maxamed Siyaad Barre shilka baawur ku galay nawaaxiga Baar Xaraf, kilomitir 13. 17 sano markuu xukunka haystay, cisbitaalada dalka waxaa laga waayay cirbad dhiig joojin ah iyo wax lagula tacaalo madaxweynahan suuxsan. Danta waxay kaliftay in dibadda loola cararo. Inkastoo daaweyn taxadar leh uu ku soo qaatay cisbitaal ku yaalo dalka Sacuudiga, haddana caafimaadkiisu wixii markaas ka dambeeyey si weyn ayuu hoos ugu dhacay, iyadoo marar badan la arki jiray isaga oo garabka lahaayo, siiba marka uu koraayo jaranjarooyinka dhaadheer. Shilkii kadib, Maxamed Siyaad Barre oo xusuustii ka dhuntay waxaa goonyaha ka galay oo weliba dhexda gashatay beesha Mariixaan ee uu ka dhashay, waxayna gacanta ku dhigeen awoodda guud ee maamulka dalka, rayid iyo militari. Taasna waxay cudur ku riday haybaddii dowladnimo oo markii horeba daciif iska ahayd. Waxaa taliskii Maxamed Siyaad Barre soo food saartay xaalad adag. Waxaa gudaha dalka soo buuxdhaafiyey jabhado hubaysan oo waqooyi ilaa koonfur weerar ku ekeeyey. SNM ayaa waqooyi galalaftay, SSDF ayaa gobollada dhexe boor ka kicisay, SPM ayaa jubbooyinka hoose gilgishay, USC ayaa guud ahaan koonfur cagta marisay. Waxaa guray oo weliba araxda ka jabay isbahaysigii Mood. Waxaa xabaddu ka qiiqday Saylac ilaa Liboy. Waxaa la faquuqay ogaadeenkii ururka SPM taageeray. Sidoo kale qaxootigii Ogaadeen ee la dejiyey Hargeysa iyo Hiiraan ayaa bar kuma taal noqday. Waxaa la yidhi leyligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Maxamed Siyaad Barre tolkiisa mooyee cid kaleeto waa aamini waaye, cid kastana cadow buu u arkay. Waxaa abuurantay fawdo aan heerkeeda la qiyaasi karin oo dacallada dalka ku baahday. Waxayse talafaraha ka hadday markii la bilaabay meelmarinta mashruucii ku caanbaxay la ku ka, oo macnaheedu u taagnaa la qabsa shaqada, ku qabsa shaqada, ka qabsa shaqada. Qorshahaas waxaa kale oo loo yaqiinay Mariixan jaga lagu magacaabo ama lagu dhiibo soo arko. Geeljirayaashii Gado iyo Galgaduud ka yimid ayaa lagu beddelay agaasimayaashii hay'adaha rayidka iyo saraakiishii ciidanka qalabka sida. Guntii iyo gabagabadii, walow Mariixaan oo taariikhiyan loo yaqiinay dagaalyahan ku dadaalay daafaca saldanada, haddana way u babac dhigi kari waayeen xoogaggii jabhadaha hubaysan, kuwaas oo koofiyad castii Maxamed Siyaad Barre ku xeernaa ugu daatay kana saaray dhufayskii ugu dambeeyey madaxtooyada 26-kii bisha koowaad 1991-kii. Aasidii qabyaaladda. Galabtii ay taariikhdu ahayd 15-ka bisha 11aad 1970-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu amar ku bixiyey in dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda la isugu keeno garoonka kubadda cagta Stadio Conis.
Sidii lagu yaqiinay, wuxuu fagaarihii ka jeediyey khudbad xiise lahayd oo ay ku dhehnayd qiiro wadaninimo. Gabagabadii khudbadii wuxuu yidhi: sababihii kacaanku u dhashay kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in bulshada laga sifeeyo dhaqamada haraadiga ah, kuwaas oo qabyaaladdu ugu horrayso. Qabyaaladiina maanta laga bilaabo waa la aasay. Sunta qabyaaladda oo sannado badan Soomaali dulootay asaageedna ka reebtay darteed, geeska gees garoonkii waxaa isqabsaday sacab iyo sawaxan lagu laray heestii Guulwada Siyaad, aabbihii garashada, geyga yagow iyo cimrigii jiriyow, caynaanka hay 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 weliga hay. Maxamed Siyaad Barre oo si weyn ugu maqsuuday iyo sida shacabka ugu riyaaqay go'aankii uu kacaanku ku mamnuucay ku dhaqanka afkaarta qabyaaladda iyo eexaysiga, wuxuu saraakiishii iyo koofiyad castii la socotay faray inay god ka qodnaa goob uu farta ugu fiiqay, godkaas oo lagu magacaabay qabrigii qabyaaladda lagu aasay. Goortii godkii ii lagasii dhex jeexayay ayaa baabuur barxadda taagnaa laga soo dejiyey naxash lagu siday sanduuq karfan madow lagu duubay. Kadibna koox saraakiil sarsare ah oo Maxamed Siyaad Barre hor socdo ayaa godkii ku riday sanduuqii lagu sheegay inuu ku jiro meydkii qabyaaladda. Dadka reer Banaadir oo ay ku yar tahay caadifadda qabyaaladda ayaa durbadiiba tibaaxay in go'aanka towraddu yahay huuhaa iyo hal bacaad lagu lisay. Waxayna hoos u yidhaahdeen haddii ay kacaanka dhab ka tahay in sunta qabyaaladda Soomaaliya laga suuliyo, waxaa lagama maarmaan ah in qabriga qabyaaladda laga qodo laguna aaso guriga ay ku dhalato kuna barbaarto oo ah dhulka loo yaqaano xagasha saddexda ba, Beledweyn, Boosaaso, Boorama. Haddii kale bay yidhaahdeen arrintu waa dhalanteed iyo dhaan dabagaalle. Sidii reer Banaadir saadaaliyeen, goobtii qabyaalad lagu aasay waxaa ka soo baxay geed fidno kaas oo wada gaaray geyiga Soomaaliya. Derbiga wajhadda barixiga ee Conis Stadium loona yaqaano qaybta Katanga oo ahayd goobtii qabriga qabyaaladda laga qoday waa dumay. Derbigu wuxuu xamili waayey culayska geedka qabyaaladda ee la tallaalay. Qabrigii lagu aasay naxashkii qabyaaladda, sarkaalkii ugu horreeyey ee badiilka ciidda ku bilaabay wuxuu ahaa Jenaraal Maxamed Ceenaanshe. Ayaan Darro wuxuu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee golaha sare ee kacaanka laguna toogtay awood qabyaalad cuskan. Subaxii taariikhdu ahayd 23-ka bishii toddobaad 1972-kii ayaa lagu toogtay barxadda dugsiga sare ee booliska, waxaana lagu eedeeyey inuu niyadda ka jeclaa afgembi kale inuu kursiga kaga tuuro Maxamed Siyaad Barre. Xeerkii qabyaaladda lagu tirtiray waxaa lagu qeexay qofkii soo hadal qaado magac qabiil 5 sano oo xariga in la xiro. Danta iyo ujeeddada ayaa ahayd in bulshada afka laga qabto oo aysan ka hadlin qabiilnaaxintii lagu talax tegey. Mashruucii qabyaaladeynta maamulkii qaranka Maxamed Siyaad Barre uu ku meelmariyey muruqa militariga, heerka qaraabakiilku wuxuu gaaray ceeb iyo foolxumo oo qofkii damiir leh uu ka yaxyaxo. Runtii way adag tahay in si hufan loo tafaftiro qabiilnaaxinta la taabageliyey, siiba qof aan goobjoog ka ahayn ama aan ukuurgelin eexdii xishood la'aanta ahayd ee taliskii Maxamed Siyaad Barre ku amarku taagleeyey. Waxaan si kooban oo korkaxaadin ah uga soo faallooday saddexdii marxaladood ee aan geedi socodka kacaankii lugooyo u kala qaaday, si akhristuhu u helo iftiimin ilaa xad ugu filan marka laga hadlaayo waxtarkii iyo waxyeeladii uu dadka dalka Soomaaliyeed u geystay taliskii Maxamed Siyaad Barre ee 21-ka sano majaraha maamulka u hayay. Shakhsiyaddii Maxamed Siyaad Barre markii si kooban loo qeexo, wuxuu lahaa laba sifo oo isku soo horjeeda oo aad u kala tagsan. Wuxuu lahaa samaan iyo xumaan isku dhafan. Wuxuu ahaa xariif midabyo badan oo aan lahayn meel loogu soo hagaago. Marka laga eego dhanka wanaagsan, madaalo karti badan oo awood u leh inuu dhowr ayaamood nasasho la'aan si xiriir ah u shaqeeyo iyadoo aan weliba laga dareemin in yar oo daal ah. Wuxuu ahaa aftahan Eebbe ku manaystay xusuus xaddhaaf ah, hibana u leh inuu aragtidiisa fasiro, bulshadana beerlaxusado. Maadaama uu ka mid ahaa kaadirkii gumaysigu tababaray, fikir ahaan wuxuu u janjeeray dhanka Talyaaniga, haddana ma ahayn kabaqaad shisheeyaha u sujuuda oo Soomaalinimada waa iskula sarreeyey. Wuxuu ahaa bulshay dabeecad wanaagsan oo aan isla weyneyn, kuna dadaala inuu qof walba dhegaysta islamarkaasna qanciyo. Hibadii iyo kartidii Alla siiyey haddii uu si habboon u isticmaali lahaa, hubaal dalka horumar ayuu gaarsiin lahaa, laakiin wuxuu u isticmaalay si qaldan. Marka dhanka xun laga eego, wuxuu ahaa nin aan diinta ku fiicnayn, kuna soo koray agoonnimo iyo ciilqab, wixii gef loo geystayna aan weligii iloobin. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd weligaa ha iloobin hana cafinin, never forget, never forgive. Waa meesha laga yidhaahdo rajay rijaal ma noqdo. Wuxuu ahaa malab iyo dacar meel ku wada jira. Mar wuxuu ahaa nin gob ah oo abaalguda kuna shaqeeya maahmaahda leh abaal raaga rag iyo geel baa leh, oo qofkii wax yar oo abaala u galay markii uu madaxweynaha noqday si weyn ayuu u darajeeyey. Marna wuxuu ahaa uurmariid si foolxun u ficil qaata, kuna shaqeeya maahmaahda leh xusuustaa ma xiriirsho, oo qofkii wax yar u dhibay markii uu madaxweynaha noqday waa eedsiiyey. Xataa 20 jirkiisii gabar uu shukaansaday hadday habeen ballan u goysay, markii uu madaxweynaha noqday waa ka argoostay. Maxamed Siyaad Barre 1969-kii wuxuu Soomaaliya ka xoreeyey gafanayaal dhiigga ummadda jiqa iyo gumaysi siloon.
Ayaan darro 1991kii wuxuu ka tegey iyadoo aanba jirin una qaybsan qaar qabri madow lagu xabaalay iyo qaar xiro qaxooti ku darxumaysan. Sidaas awgeed wuxuu ahaa xoreeye gumeeye. Mar wuxuu ahaa halyeey aragti fog iyo hal abuur leh oo 7dii sano ee maamulkiisa ugu horraysay wuxuu howlgeliyey Soomaali oo dhan, dalkana waa dhisay. Marna wuxuu ahaa maangaab aan waxba u daroosi karin oo sannadihii dambe waxaa la gaaray heer Bah Khadiijo iyo Bah Dallaayo ee maamulka ku loolamaan, oo sannadkii 1970-meeyadii wuxuu jidadka iyo gudaafadaha ka soo ururiyey carruur aan daryeel haysan, wuxuuna dhisay xarumaha dhalinta kacaanka oo carruurtaas lagu barbaariyey. Marna wuxuu ahaa maataxasuuqe oo sannadkii 1988kii shacab masaakiina oo waqooyi galbeed ka qaxay ayuu amray inay diyaaradaha qaranka ay duqeeyaan. Mar wuxuu ahaa Waddani daacad ah oo aan dalka boobin. Marna wuxuu ahaa daalim jecel musuqa iyo tuugada. Tusaale, shakhsiyan tuug ma ahayn. Intuu madaxweynaha ahaana hal shilin dalka kama xadin. Intuu uusan xukun qabsan caasimadda wuxuu ku lahaa laba guri. Gurigiisii ku yiilay xaafadda Waaberi ururka haweenka, gurigiisii ku yiilay xaafadda Hodan wuxuu siiyey xoogsatada oo waxaa laga dhisay guriga shaqaalaha. Haddana wuxuu aad u jeclaa islamarkaasna uu dhiirigelin jiray in mas-uul kastaa uu waxboobo si uu u wanjalo blackmail. Waa laba sifo oo isdiidan, balse u fiirso saddexdan dhacdo. Faarax Siyaad Barre oo darawal ka ah safaaradda Faransiiska ayaa curashadii kacaanka kadib iska beddelay shaqadii baawur wadista. Faarax oo ku andacooday inuu la dhashay Maxamed Siyaad Barre ayaa hab musuq lacag dayn ah uga qaatay bangiga ganacsiga. Dowladda hoosena wuxuu ka qaatay dhul tiro badan. Gaashaanla sare Maxamuud Cilmi Bowdo, taliyihii waaxda dembi baarista oo yaqiinay Maxamed Siyaad Barre inuu yahay madi madow oo wax rag ah oo ay isku aabban yihiinna jirin, balse Faarax ay heybta guud wadaagaan ayaa xiray Faarax. Taliyihii wuxuu Maxamed Siyaad Barre la socodsiiyey waxa uu Faarax ku kacay, wuxuuna ku yidhi: Faarax oo si been abuur ah magacaaga uu shaqaysto ayaan xiray ee madaxweyne sidaas la soco. Maxamuud Cilmi halkii uu ammaan iyo dalacad ka sugaayay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ugu jawaabay: haddii inta aan noolahay uusan magacayga ku shaqaysan, ma marka aan dhinto ayuu ku shaqaysanayaa? War degdeg u sii daa. Kooxdii Faarax ay isku fikirka ahaayeen ee doonaysay inay magaca Maxamed Siyaad Barre wax ku boobaan waxay suuqa geliyeen dacaayad odhanaysay dadka oo dhan xabsi ayay ku xukuman yihiin, waayo qofkii kacaan ah waxaa xidha taliyaha CID da Maxamuud Cilmi, qofkii kacaan diid ahna waxaa xidho taliyaha NSS Axmed Sulaymaan Dafle. Sidaas awgeed Maxamuud Cilmi oo xariggii Faarax eeday ayaa shaqadii laga eriyey oo howlgab laga dhigay. Wakaalad qaabilsaneed horumarinta reer guuraaga ayaa waxaa maareeye guud ka ahaa nin xigtala ahaa Maxamed Siyaad Barre. Jaalla Maareeye hantidii wakaaladdu lahayd si shakhsiyan ah ayuu ugu takrifalay. Jiinka Webi Shabeelle wuxuu ka samaystay beer dhowr boqol oo hektar ah oo geedmirood iyo wax walba loo dhammaystiray. Wakaaladda waxaa dhaqaale siin jiray hay'ado caalamiya oo bangiga adduunka ka mid yahay. Hay'adihii waxay ogaadeen lacagtii loogu talagalay daryeelka reer guuraaga in maareeyuhu uu guri ku dhistay, beerana ku fashay. Kadibna waxay warqad u soo qoreen wasiirkii xanaanada xoolaha, waxayna u sheegeen inay joojin doonaan deeqaha haddii aan si deg deg ah wax looga qaban boobka uu maareeyuhu ku kacay. Wasiirkii wuxuu warqad u qoray hay'adihii ku shaqada lahaa sida hantidhowrka, xisaab xil ma leh iyo wixii la mid ah. Waxaase lagu dhici waayey in hantida wakaaladda la baaro maadaama la og yahay in maareeyuhu xigto dhow leeyahay madaxweynaha. Waxay dantu ka fursan weyday in Maxamed Siyaad Barre loo sharaxo fadeexaddii taagneed. Kadibna guddi baaris isku dhaf ah iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa diyaarad helikabtar ah ku tegay beertii maareeyaha. Markii la arkay baaxadda beerta, guddigii fajac ayaa ku dhacay, indhadaraandar iyo ashqaraar. Waxayna eegeen wejiga madaxweynaha bal waxa uu dhihi doono. Gaashaanle Axmed Kuukey oo ahaa xeer ilaaliye ka socday maxkamadda badbaadada wuxuu ii sheegay in gal dacwadeedkii Maxamed Siyaad Barre la wareegay, guddigiina lagu amray inay xafiisyadooda ku laabtaan. Baaristiina sidaas ayaa lagu soo afjaray oo beertii maareeyaha waa lasii ballaariyey. Sarkaal dhowr gobol guddoomiye ka noqday ayaa xilkii laga qaaday, waxaana isaga oo meheradlaawo ah la soo geliyey xarunta dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waayadii uu gobollada barasaabka ahaan jiray wuxuu deganaa guri dowladeed. Markii uu Xamar soo degay, mushaarkii waa ku filnaa waaye masruuf iyo kiro guri. Kadibna wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna ka codsaday in guri dowladeed la siiyo maadaama uusan iska bixin karin. Maxamed Siyaad Barre oo caro darteed dhiiggu 100 gaaray ayaa ku yidhi: 5 gobol oo barwaaqaysan ayaan guddoomiye kaga dhigay, haddii aad carruurtaada guri u dhisan weyday anigana waxba iima tarayside iga tag. Maxamed Siyaad Barre waxaa halhays u ahayd qof kasta oo xil haya waa inuu kacaanka eed u galaa iyo mas-uulka sharaftiisa dhowrta oo wax godoba aan gelin waxna boobin wuxuu rajo ka qabaa maamul naga dambeeyo. Madaxda hay'adaha qaranka wuxuu ku dhiirigelin jiray fisqi iyo musuq si aan marnaba looga hor imaan. Wuxuu muhiim u arkay in mas'uul kastaa yeesho boog laga damqiyo. Janaayo 1975kii, soo saaristii xeerka qoyska ee lagu nasaqay Suuratu Nisaa waxaa ka dhashay kacdoon dadweyne. Taasna waxay sababtay in 10 wadaad dil toogasho ah lagu fuliyo, 23 kalena lagu xukumo xabsi ebed ah. Gefkii diinta muqadaska ah loo geystay iyo gardarradii culimmada lagu laayay kadib Soomaali oo dhan waxaa asiibtay care Eebe, gaar ahaan Maxamed Siyaad Barre waa sii daciifayey oo barakada iyo karaamada Alla waa ka qaaday. Guuldarradii dagaalkii 7-7 wixii ka dambeeyey madaxweyne qaran maahayn. Maalintii wuxuu u dhaqmayay sidii caaqil beeleed, habeenkiina sidii taliyo saldhig boolis oo ku mashquulsan ururinta iyo iskudubaridka warbixinta askartu ka soo tebiyaan dadweynaha degmada ku nool. Wuxuu ahaa nin xukunka aad u jecel oo kursiga iyo waddanku kursigu la wen yahay. Waxaa kale oo uu ahaa nin qabiilka iyo qaranka qabiilka uu la wen yahay oo aan ka fikirin mustaqbalka dalka iyo masiirka ummadda midna. Qarnigii 20aad madaxdii dhiiggacabka ahayd ee dunida soo martay markii lagu tartansiiyey xukun jaceylka, xasuuqa shacabka iyo nooc kasta oo xumaan falis ah, waxaa horyaal noqday oo kaalinta koowaad galay Pol Pot, hogaamiyihii Khmer Rouge ee Kamboodiya. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu galay kaalinta labaad. Maxamed Siyaad Barre xukun jacayl dartiis wuxuu lumiyey dhowr fursadood oo dalkan lagu badbaadi karay. Waxaase ayaan darro weyn iyo wax laga qoomameeye ahayd isagoo 21 sano madaxweyne ahaa markii caasimadda laga saaray 26kii bishii koowaad 1991kii. Laba goor ayuu soo jabhadeeyey oo damcay ama isku dayey inuu dib u qabsado xukunka. Abriil 1991kii iyo Abriil 1992kii Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo abaabulay dagaaladii ku caan baxay rugcadaagii soo rogaal celi ee sababay halaaggii iyo macluushii koonfurta ku habsatay. Marka la qiimeeyo dagaaladii soo jabhadeynta, dhiiggiisa dhibic wadaniyadeed iyo xilkasnimo ah kuma jirin, maxaa yeelay dhiiggiisii Mingiste Xayle 28kii bishii shanaad 91kii wuxuu Addis Ababa ka baxay iyadoo aan hal guri ka dumin. Diyaaraddii uu ku tegay Zimbabwe dib ayuu Itoobiya ugu soo celiyey. Tixanaha taariikhda Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xusuusan doonaa laba arrimood oo liddi isku ah. Wejiga wanaagsan waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa hogaamiyihii ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara maamulka Soomaaliya, islamarkaasna ka tegey sida qorista farta Soomaaliga. Waxaa kale oo lagu xusuusan doonaa hogaamiyihii isku dayey kuna dadaalay inuu Soomaaliya ka xoreeyo gafanaha gudaha iyo gumaystaha shisheeye, balse labadiiba waa ku guuldaraystay. Faahfaahin dheeraad ah arag buugga Hadimadii Gumaysiga, cutubka 10aad, ciwaanka Tacab Shiidle. Wejiga xun waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa habaarqabe hoodalaaway ah, saancadaale saaxira oo maamulkiisii laga dhaxlay guuldarro baaxad weyn iyo qalanjab aan laga soo kabsan, islamarkaasna ceel dheer ku riday Soomaali midaysan iyo maamul dhexe. Waxaa kale oo lagu xusuusan doonaa hogaamiyihii si rasmi ah u rajo tiray halgankii xoraynta gobolladii gumaysiga ku hoos jiray iyo himiladii israaca shanta Soomaaliyeed. Abwaankii ku sifeeyey habaar biiray runtii waa asiibay. Mucaaradkii Maxamed Siyaad Barre riday, cadaalad darradii iyo eexdii taliskii Maxamed Siyaad Barre markii ay muddo sannado ah socotay, shacabku waa xamili waaye xanuunkii iyo dhibaatooyinkii xaddhaafka ahaa, gaboodfalkii gun iyo baar gaaray, darxumadii taagneed. Geesiyaal ayaa ka gadooday, waxayna u guntadeen inay afka ciid u daraan taliskii Maxamed Siyaad Barre. Sida lagu yaqaanay hiddaha dhaqanka Soomaalida ee qabyaaladda ku salaysan, markii mucaaradku banbaxay si midaysan ugama hortegin Maxamed Siyaad Barre. Ayaan darro waxay ku howlgaleen hannaan ku salaysan koox koox teelteel ah. Kacdoonkii culimmada. Cabdiqaadir Oromo, Allah u naxariistay, wuxuu leeyahay: sannadihii lagu jiray jahwareerka huuhaada hantiwadaagga, culimmadii Islaamka intii awooddooda ahayd way ka dhiidhiyeen dhibaatooyinkii nidaamkii shuuciyadda ximbaarsanaa. Culimo isku bahaystay dar Alle oo iskaga mid ahaa afkaarta mucaaradka kana soo horjeeday maamulka Maxamed Siyaad Barre ayaa daafaha dalka ku baahsanaa, walow ay haddana kala ahaayeen firqooyin kala taageersan afkaar islaami ah oo kala duwan amase kala aragti ah. Culimmadu waxay kacdoonkooda mucaaradnimo ku muujin jireen wacdiyada baraarujinta diinta ee ku salaysnaa habka dadweynaha lagu dareensiinayo dhibaatada kacaanku dalka, dadka iyo diinta uu ku hayo, si dadweynuhu ay kahortegista Maxamed Siyaad Barre ugu dhiiradaan. Masjidyada iyo goobaha diinta lagu barto ayaa wacyigelintu ka socotay. Hase ahaatee, culimmadu ma lahayn hoggaan midaysan, waxayna ka koobnaayeen laba garab oo usii qaybsan dhowr iyo 20 firqa diimeed ah. Qiyaastii 25 koox ayay culimmada Soomaalidu ka qaybsan yihiin. Hase ahaatee, waxay u qaybsan yihiin laba garab oo ku kala midaysan daladda Gardheere iyo daladda Tusbax Dheere. Kacaankii mabda'a hantiwadaagga haystay si uu ku burburiyo mucaaradka culimmada, wuxuu u faafiyey dacaayad dhinac ka ah heybadda wadaadada. Brobagando aad loo boonbooniyey ayaa lagu dhabar wareemay waxqabadkii wadaadada. Dowladdu ilaa xad waxay ku guulaysatay ugu yaraan laba saf, Gardheere iyo Tusbax Dheere, oo ay seefo isugu dhibtay. Wadaadadii mucaaradka bilaabay oo u badnaa dhallinyaro ka soo aflaxday jaamacadaha Islaamka ee waddamada Carabta waxaa lagu suntay bidco ummadda u horseedaya baadinimo, kuwaas oo afkaartoodu liddi ku tahay asluubta Islaamka iyo ixtiraamka owliyada gobollada qaar laga karaameeyo. Waxaa kale oo dowladdu gacansaar la yeelatay rag ka mid ahaa wadaadada caanka ah oo ay dariiqooyinka dalka ka jira madaxda uga dhigtay. Wadaadadii dowladda caleem saartay waxaa lagu booriyey xakamaynta fiditaanka afkaarta kooxda loo yaqaano Gardheerayaasha oo lagu naanaysay wadaad xume iyo Akhwaanulmuslimiin shisheeyuu adeegaya. 14-ka bishii labaad 1974-kii Soomaaliya waxay ku biirtay ururka magacyaalka ah ee lagu magacaabo Jaamacadda Carabta. Isla dabayaaqadii sanadkaas waxaa dalka ku habsatay abaartii dabadheer. Dadkii abaartu barakicisay waxaa loo raray degmooyinka Dujuuma, Kurtunwaarey, Sablaale. Si dhibaatadaas looga samatabaxo oo loo daryeelo nolosha dadka, dowladdu waxay fasaxday bixinta baasaboorrada, waxaana la oggolaaday in qofkii doonayo waddamada dibadda uu u xoogsi tago. Geedigii Sablaale waxaa ku xigay hayaankii loogu naqraacay Gacanka Carabta ee saliidda hodanka ku ah. Nasiib darro, dadkii Carabta u xoogsi tegey wax kasab ah oo muuqdo baabuurka loo yaqaano xaajiyadda mooyee kalama soo noqon. Nasiib wanaagse waxay soo barteen af Carabiga iyo nuxurka diinta Islaamka. Waxaa dalka ku soo laabtay rag dhallinyaro u badan, kuwaas oo soo fahmay macnaha ereyada iyo halkudhigyada af Carbeedka ah ee bulshada caamada ah diinta looga dhigay, sida ishaaro ayaa kugu dhacday, owliye Allahi adeeg, madad yaa sheekh. Siyaarada qabriga weli waxay la mid tahay xaj yar. Ereyada ishaaro iyo siyaaro oo waayadii hore ahaan jiray mashruuc diimeed oo lagu beer laxawsado bulshada caamada ah waxay ahaayeen been iyo baadil loo alifay danays ku dhisan xeelad ku xoogsi. Kooxdii Carabta wax ku soo baratay waxay bulshada fahansiiyeen gallayr iyo guumays inay yihiin laba shimbir oo isku eyniya, in gallayr bishaaro laga fisho, guumaysna baas laga fisho inay tahay shirka cad ayaa caamada laga dhaadhiciyey. Markaas kadib wadaadada oo isaga hor yimid laba garab, Tusbax Dheere iyo Gardheere, ayaa waxaa ka dhex dilaacay loolan xagga awoodda ah iyo in bulshada caamada u badan la kala jiito. Dadweynaha oo jahwareeray kuna sugan xaalad la mid ah dhunay oo dhangag wareernay xaggee dhaanka loo raray iyo dad culummo waashay wallee dayoobay ayaa isweydiiyey su'aal muhiim ahayd: horta labada kooxood teebaa dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo gaaladu necab tahay? Dabcan kooxdii Maxamed Siyaad Barre iyo gaaladu necab tahay ayaa saxan oo xaqa ku taagan ayaa jawaabtii noqotay. Inta badan dadweynuhu wuxuu yaqiinsaday in kooxda Girdheere ay tahay kooxda wanaagsan oo waddo caqiidada toosan iyo dariiqa xaqa ah. Kadibna dadweyne u badan dumar iyo dhallinyaro ayaa kalsooni buuxda ku taageeray, walow ay jiraan dad diidan oo bidco ku sheegay. Dhallinyaradii Carabta ka soo aflaxday waxay ku dadaaleen ilaa xad inay Soomaaliya ka tirtiraan laba dhaqan oo xunxun, kuwaas oo kala ah: kow, in xididada loo siibo oo dalka oo dhan laga suuliyo nooc kasta oo shirka ah iyo qabooro kudul wareegga. Si hawshaas baaxadda weyn leh loo dhaqangeliyo, waxay dalka ku baahiyeen dugsiyo waxbarasho, waxayna geed dheer iyo geed gaabanba u koreen wacyigelinta bulshada, iyada oo lagu baraarujiyey bulshada halista dembiga shirkiga ah ka ratibantay oo Alla caddeeyey inuusan cafin doonin. Maqal iyo muuqaal, akhris iyo qoraal ayaa dadweynaha lagu gaarsiiyey degniin ku wajahan in laga dheeraado nuuc kasta oo shirki ah, islamarkaasna cibaado oo dhan loo gooni yeelo Allaha weyn. 1960-meeyadii Sheekh Nuur Cali Culow oo ah reer Qandala ayaa dalka ka bilaabay shaqada shirkila dirirka. Wuxuu ahaa geesi birjeex ah oo keligii u bareeray howl baaxad weyn. Allaha ka abaalmariyee, Sheekh Nuur isaga oo keligii ah ayuu u tafaxiitay inuu ka xoreeyo bulshada caamada ah oo madiidin iyo igar maqaarley u ahayd koox danaystayaal ah oo shaati culummo iyo khuraafaad ku shaqaysto. Sheekh Nuur muddo tobaneeya sana ah ayuu takoornaa oo duke baalcad ahaa, laakiin 1970-meeyadii wixii ka dambeeyey waxaa u hiiliyey oo garab istaagay dhallinyaro firfircoon oo si dhab ah u fahantay macnaha diinta. Labo, in xididada laga siibo oo dalka laga suuliyo gudniinka fircooniga ah, falkaas oo runtii ahaa dhaqan haraadi ah iyo joorfal xadgudub ku ah xuquuqda dumarka. Waxaa kale oo ay hirgeliyeen halkudhig hadafkiisu ahaa hooyo aqoon leh ayaa hormarin karto bulshada, taas oo dulucdeedu ahayd in gabdhaha wax la baro lagana gudbo halhayskii jaahilnimo ee ahaa waxaas iyo waxaas waxba kama jiraan oo waa habar dukatay. Wadaadada loo yaqaano Gardheere runtii aad bay ugu dadaaleen in dhaqamada foosha xun dalkan laga tirtiro, walow caqabad iyo jallaafo ay kala kulmeen dowladda iyo kooxda ahlu dariiqa. Wejiga kale marka waxqabadkoodii laga qiimeeyo, waxaa la odhan karaa nimco weliba nusqaanteeda leh. Waxay dalka ku soo kordhiyeen saddex dhibaato oo halisteeda leh. Daawadayaal, maadaamaan cutubkan soo kokoobayo, horay ayaan uga soconaynaa.
Maxamed Siyaad Barre oo ahaa rugcaddaa ku xeel dheer habdhaqanka Soomaalida, wuxuu si weyn ugu dadaalay kala dhantaalidda wadajirka bulshada. Muraadkiisii ku qotomay qaybi oo xukun, maadaama uu ahaa waaye arag aqoon fiican u leh aramida iyo uurkutaalada taariikhiyan beelaha u dhexaysay. Had iyo jeer wuxuu isku soofeyn jiray beelaha ood wadaagta ah. Xataa wuxuu gaaray heer uu cadaawo dhex dhigo laba jufo oo wada dhashay. Colaadihii Maxamed Siyaad Barre ka dhex abuuray bulshada heer laba walaalo ah ay is aamini waayeen waxay aheeday faa'iidada kacaanka. Waxaa kale oo bulshada loo adeegsaday oo lagu salliday cayayaankii NSS-ta oo la howlgeliyey, kuwaas oo qof walba la daba dhigay. Teeda kale, qalabka warbaahinta dalka waxaa laga joogteeyey barnaamijyo loo alifay in lagu argagaxiyo ummadda. Heesihii la baahin jiray waxaa ka mid ahaa "Samadiidow dabin baa kuu dhigan" iyo "Kii dhuumanaayee dhabarku muuqdo waa dharaar lagu dhowrayo" iyo wixii la mid ah. Arrimahaas isbiirsaday waxay abuureen jawi cabsi lahaa oo qalbiga qof walba lagu beeray inuu maridiisa ama hooskiisa ka shakiyo, cid walbana ka baqo, ilaa la gaaray in nin afadiisa u fahmo inay NSS-ta ka tirsan tahay. Kacaankii la gooyo 10kii sano ee hore wuxuu ku caanbaxay sannadihii saska iyo saqda dhexe u dhicidda guryaha saqda dhexe. Waxaa u suurto gashay in la waayo laba qof oo sir isku qarsata oo Soomaalinimo isku aaminta. Xitaa hiddihii waayadii hore heybta dhalasho la isugu hiloobi jiray hadda waa lumay. Insaaniin oo dhanna hawada ayaa la raaciyey. Xaaladda dalka oo sidaas ku sugan, jawiguna cakiran yahay, ayaa bishii Abriil 1978kii ayaa saraakiil deegaankoodu yahay galbeedka Mudug holliyeen afgembi dhicisoobay. Markii la qabqabtay kooxdii inqilaabka abaabushay ayaa 26kii Oktoobar 1978kii 17 sarkaal dhegta dhiigga loo daray, halka intii kale xarig iyo jirdil joogto ah lala beegsaday. Waxaa ugu badnaa saraakiil heybtoodu ahayd Majeerteen. Dhacdadan kadib mucaarad badan ayaa fakaday oo baqacararkii nafta la beegsaday waddamada deriska la ah Soomaaliya. Jahwareerkii jabhadaha, rag militari iyo rayid ah oo aqlabiyadooda ahayd beesha Cumar Maxamuud, walow ay weheliyeen farakutiris u dhashay beelaha kale, ayaa bishii Abriil 1979kii carriga Itoobiya ka sameeyey urur mucaarad ah oo lagu magacaabay SSDF. Jabhadihii Soomaaliya USC, SSDF, SNM, SPM oo mid walba urur qabiil ku salaysnaa ayaa dagaal hubaysan ku qaaday taliskii Maxamed Siyaad Barre, iyaga oo ummadda ku beer laxusaday hadallo macaan oo shucuur wadaninimo ku dhehneed. Waxay ballan qaadeen inay heeryadii kadeedka badneed ee kacaankii lugooyo ummadda dul saaray ay ka dulqaadi doonaan. Ujeeddada hubka ay u qaateenna ay tahay in dalkan lagu soo dabaalo xasillooni, horumar iyo maamul dimuqraadi ah oo ummadda u horseedo sinaan iyo cadaalad loo dhan yahay. Ballanqaadkii jabhadaha wuxuu aakhirkii isku beddelay bilcagsi balaayo madow laga dhaxlay. Tawfiiq xumadii iyo tafaaruqii ay bilowgii ku saan qaadeen oo ahayd caqabad ku gudbaneyd halgan himiladiisu madaysan tahay, waxaa laga dareemi karay nidaamkii hab qabyaaladeed ku salaysnaa ee ururadu waa jabhadihii dagaalada u agaasimeen. Urur kasta wuxuu dagaal ku bilaabay iskuna koobay dhulka deegaanka u ah beelaha taageersan. Istaakulayn iyo isugurmasho jabhadaha ama ururada ka dhexaysay haba yaraatee ma jirin. Laga soo bilaabo 1980-meeyadii, siyaasiyiin iyo saraakiil militari oo mucaarad ku ahaa Maxamed Siyaad Barre ayaa dibadda joogay. Kulamadii xiriirka ahaa oo ay yeesheen wax natiijo ah kama soo bixin, kumana aysan guulaysan inay isla meel dhigaan hindise mucaaradka u horseeda mowqif midaysan. Waayaabe, mucaaradku weligood isma weydiin kamana fikirin Maxamed Siyaad Barre kadib maxaa laga yeeli doonaa hoggaaminta dalka. Dagaalyahankooda oo u badnaa dhallinyaro reer mii ah waxaa caado u ahayd inay fagaarayaasha faltanka kaga howlgalaan habarwacasho heyb qabiil la isugu hilbadiriro, taas oo lumisay hadafkii halganka una yeeshay weji dagaal qabiil qabiil ku dhisan. Madaxdii ururada oo nin kasta muraad ku qarsoonaa ahaa inuu beegsado xafiiska madaxtooyada si uu mar uun u fadhiisto kursigii Maxamed Siyaad Barre iyo damcii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa macangag xukun jacayl la saqraamay ayaa marka la qiimeeyo ciyaarihii dhex maray ururada ama jabhadaha iyo Maxamed Siyaad Barre isku mid noqday. Siiba wareeggii ugu dambeeyey ee Xamar lagu qabtay waxaa lagu tilmaami karaa ismadhaanto iyo dhasheed, waayo waxaa iska hor yimid laba col oo mid kasta aagga dagaalka lagu keenay guubaabo qabiil. Yaa maali jiray waa toleeyo markay taaliyo markay toban tahay, marka lala tago looma kala tago. Waa heesta geeljiruhu isku guubaabiyo. Bishii hardanka labada kooxood ugu dambaysay ee Maxamed Siyaad Barre taajkii madaxweynenimo looga tuuray, Maxamed Siyaad Barre wuxuu noqday kaaba qabiil, maxaa yeelay wuxuu ciidankii qaranka u kala miiray heyb qabiil, wuxuuna askartii xigtada la ahayd faray inay ficil tolnimo ugu mintidaan difaaca dowladdiisa. Askartii heybta qabiil lagu xulay waxaa lagu jaaday ilaalinta qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Kala soocistii ciidamada ka sukow, dadweynihii rayidka ahaa ee heybta tolnimo la wadaagay wixii caasimadda ku noolaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u qaybiyey hub ay ku difaacaan dowladdiisa. Bishii Janaayo sannadkii 1991-kii, dadweynihii Xamar ku noolaa wixii heybtoodu Daarood ahayd inta badan waxaa laga safay qoriga Sayr 80, wuxuuna ka dhaadhiciyey in jiritaankooda uu ku xidhan yahay joogitaankiisa, sidaas awgeedna ay waajib ku tahay inay hagar la'aan dowladda u difaacaan. Allaha u naxariistee Cabdiqaadir Oromo halkan wuxuu ku leeyahay: haddii afarta urur ama afarta jabhadood ay dagaalkii caasimadda ka dhacay usoo ratibi lahaayeen ama usoo wadan lahaayeen ciidamo isku dhaf ah, beerlaxawsigii Maxamed Siyaad Barre ugu habarwacday qabiilka marna mihir galeen. Ayaan darro, dagaalyahanadii USC ee Xamar soo weeraray oo ahaa Hawiye waxay Maxamed Siyaad Barre u ahayd fursad dahabiya, waxayna u suurtagelisay inuu halgankii USC u rogo weji laba qabiil, saf Hawiye ah iyo saf Daarood ah, isaguna noqday dhex kubari akhristay kuna ducaystay shar gudban shaydaan xijaaban. Qalloocaas wuxuu ahaa furihii fidnada iyo sababta dagaaladii sokeeye ee dhowrka sano lagu xiiqday. Ururada hubaysan qudhoodu way ku adkayd inay ciidan midaysan Xamar ka howlgeliyaan, waayo waxaa sida falkaanaha u qarxay dadweyne gadoodsan oo markii qaarkood guryaha lagala baxay nafta ka quustay, dagaalna ku qaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre? Soomaalidu waa bulsho dhaqan ahaan afmaal ah oo xogta iyo wararka isugu tabiya oraaheed shafawi ah. Wax yar maahee intooda badan iskuma howlaan diiwaangelinta iyo dhacdooyinka, kaydinta qoraallada xusuus dhowrka. Habeenkii Maxamed Siyaad Barre xarunta madaxtooyada laga qabsaday, dukumentiyadii ugu muhiimsanaa ee kaydka xogta qaranka oo ka koobnaa qaybta madaxtooyada iyo qaybta gaashaandhigga, taageerayaashii Maxamed Siyaad Barre ayaa horay usii taxaabay oo qaatay, waxayna taas uga dan lahaayeen in aan la helin wax raadraac ah oo la xidhiira sirtii dhagareed ee taliskii Maxamed Siyaad Barre ummadda ku baabi'iyey, dal ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, maamul ahaan iyo nolol ahaanba, si aan mustaqbalka falalkii ba'naa oo ay geysteen aan loogu maxkamadayn. Dukumentigii kaydka qaranku u ahaa intii soo hartay waxaa jaanta mariyey mooryaan aad u caraysneed oo xataa qoraallada qaarkood dib qabadsiiyey. Waxaa kale oo shadaafta u qaaday oo shuftiray rag la shaqayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre oo iyaguna ka cabsi qabay in jawrfalkii ay geysteen lagu maxkamadeeyo. Bil kadib tegistii Maxamed Siyaad Barre ayaa la gubay dukumentigii bangiyada iyo taliska NSS-ta. Kolley dadkii gubay waxay ka baqayeen inay kashifanto jarriimooyinkii ay hore u galeen intii ay la shaqaynayeen Maxamed Siyaad Barre. Taas beddelkeeda waxaa jiray shakhsiyaad xilkas ah oo dukumentiyada qaarkood badbaadiyey, welina gacanta ku haya, lana sugayo dowlad loo dhan yahay. Waxaa laysku waafaqsan yahay intii badneed dukumentigii ku kaydsanaa xusuus dhowryada qaranka oo aan maanta faro lagu haynin oo laga dhigay wax la jeexjeexay, wax la daadiyey, wax la gubay, wax dufanta afka la isaga tiray ama sonkor iyo caleen lagu duubay. Bixitaankii Maxamed Siyaad Barre kadib waxaa la burburiyey wixii dukumenti yiilay dhammaan hay'adaha dowladda. Dhagartaas waxaa ka dambeeyey laba kooxood oo kala ujeedda ah: koox ganacsato ah oo deyn xaddhaaf ah bangiyada looga lahaa ama xiriir gaar ah oo qarsoodi ah la lahaa taliskii Maxamed Siyaad Barre, xiriirkaasna ay ku kasbadeen in lacag naasnuujin ah oo lagu maqaar saaray deenkusheeg bangiyada laga siiyey. Koox dhabarwareen ku shaqayn jirtay, jaajuus daahsoon oo laba wajiilayaal ahaa, yacnii dadka soo basaasi jiray jabhadaha shirarkooda iyo xoogagtooda oo aan waxba laga qarsan jirin, kuwaasoo ahaa adeegayaal sirta u soo tabiya Maxamed Siyaad Barre. Labadaas kooxood waxay ku guulaysteen inay daboolaan dembiyadii ay dadka iyo dalka ka galeen, iyadoo falka qorshaha dukuminti baabi'inta ee ay ku kaceen saldhig u yahay sababaha dowlad fiican loo dhisi waaye ee Soomaaliya u xasili la'dahay muddadan dheer. Maxaa yeelay waxaa la kala aqoon waayey dembiilihii iyo Waddani daacad ah. Raggaas mid kasta inta saantirtay oo nadiif iska dhigay ayuu tolkiisa dhexda ka galay. Marka lasoo koobana muraadkoodu wuxuu ahaa inaan wax caddayn ah loo helin dembiyadii ay ummadda ka galeen. Tuhunse yeelkiis ogowhee shacabka Itoobiya oo aan deriska nahay xadaaradda fog oo ay leeyihiin darteed, bishii Maaj 1995-kii mar dacwad lagu qaadayay dembiilayaashii taliskii Mingiste, waxaa garsoorayaasha maxkamadda la hor keenay dukumiinti dhan 25,000, kuwaas oo la xidhiiray gaboodfalkii taliska Dergiga shacabka Itoobiya u geystay. Ciilowba ilaan jahligu waa cadow. Soomaaliya dukumiintigii lagu caddayn lahaa dunuubtii dalka laga galay 1960-kii ilaa 1990-kii qaar waa la gubay.
Qaarna waxaa loo isticmaalay lufaafadka dadku raashinka ku miisaantaan. Taariikhiyan maanta hal xaanshi meel laguma oga. Dad badan waxay rumaysan yihiin baabi'inta kaydka xusuus dhowryada qaranka ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin sarsare oo huwan shaatiga USC. Waxaa si isweydiin mudan, maxay ugu dan lahaayeen dantii laga lahaa ciribtirka dukumiintiga qaranka? Waxaa la ogaan doonaa maalinta dalka laga furo maxkamad lamida tii Nofembar ee lagu ciqaabay saraakiishii naasigii Jarmalka. Soomaalida allayaqaanka ah ayaa ku maahmaahda, aayaha lama ogaado ilaa iil kala tago. Haddaba ilaa dambiilayaashii dalka rogay maxkamad cadaaladda dalka mariso lasoo taagayo, Soomaaliya ma degi doonto, silaca iyo jahwareerkana way ku waari doontaa. Waayo lama kala yaqaano kii hadimadeeda ka taliyey iyo kii horumarkeeda ka shaqeeyey. Si jirtaa siima jirto. Waa hubaal in maalin ay noqotaba dad badan maxkamad lasoo taagi doono. Maxaa yeelay magacyada wanaagsan ee Alle Asmaa'ul Xusnaa waxaa ka mid ah Alcadlu, oo macnihiisu yahay Allaah waa caadil, oo waxaa hubaal ah in maalin aan dheerayn Eebbe uu cadaalad u soo dejin doono ummaddan aan firiirsan, oo xaqa iyo baadilka la kala saari doono. Waxaa la arki doonaa in qofkii dalka dembi ka galay maalin la saari doono maxkamad ku oogto wixii uu gefgeystay, kadibna ku qaadi doonta ciqaabta uu mudan yahay. Ilaa dembiilayaasha cadaaladda la horkeenayo, waxaa ii muuqato in lagu jiri doono fowdada maanta taagan, dalkuna ma degi doono. Daawadayaal, cutubka guulihii iyo guuldaradii kacaanka oo aan kasoo qaadanaynay buugga uu qoray Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Oromo, sababihii burburka Soomaaliya, halkaas ayuu ka egyahay. Muuqaalka like saar. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. WhatsApp nambarkiisana descriptionka ama qaybta commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa.